Soomaaliya dhowaan waxay u dabaaldegtay 59 guuradii kasoo wareegtay dhalashada dowladnimadeeda, amaba haddii si kale loo dhaho xorriyad halkeeda. Muddadaasi dheer Soomaaliya dowladnimo ayay lahayd, marka laga reebo tobaneeyo sano oo dowladnimadu ay burbursanayd. Hase ahaatee waa ay kala marxalada duwanayd, waxaana jiray 15kii sane ee ugu dambeeyey soo kabasho xagga dowladnimada ah oo maalinba minqaad soconaysay. Hanaankeeda isxukun ee Soomaaliya xilligan waa federaal, waana hab u dhisan nidaam furfuran oo xukunku hoos kasoo bilaabanayo, awoodaha iyo nidaamka waxmaamulidna ay tahay in la wadaago marka laga hadlayo dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Inkastoo ay jiraan awoodo mid kasta gooni u ah, waa dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalke. Inkastoo taasi ay jirto, misena dowladnimada Soomaalidu weli uma eka mid ku toosan habraacyada sharci ay dhigatay, waana asbaabta badanka keenta kala maanduwanaan siyaasadeed iyo isqabqabsiyo daba dheeraada. Marka dowladnimada Soomaaliya la barbar dhigo badanka dunida kale, waa kaaf iyo kala dheeri. Meelase qaar waa loogu cududaari karaa qaranjabkii dhacay. Axmed Sheekh Maxamuud waa aqoon-yahan baraka Jaamacadda Bariga Afrika, waana khabiir arrimaha dowladnimada ah, muddo dheerna ka shaqaynaya duulimaasiyadda. Waxa uu sharaxayaa habdhaqanka dowladnimo ee dunida, siiba marka ay timaado heerarka dimuqraadiyadda.
Dimuqraadiyaddu waxay ka kooban tahay institutions iyo systems, hanaano iyo heedo fuliya oo ilaaliya, oo waxaa dimuqraadiyadda saldhig u ah yani in la helo wayo. Dimuqraadiyaddu waxay dhowrtaa, maxaan ku dhahaa, qiyamka iyo mabaadida asaasiga u ah ee sinaanta siyaasadeed, oo ah in xibnaha bulshada siyaasadeed ka tirsan ee dalkaas ama dowladdaas ama ummaddaas ay leedahay ay leeyihiin xuquuq siman si ay saameyn ugu yeeshaan go'aanada lagu gaaraya magacooda lagu gaaraya. Waxaan ka hadlayaa political community markaan leenahay, waxaan ka hadlaynaa bulshada xibnaheeda kala duwan. Taas waxay caddeynaysaa markii xuquuqdooda si siman loo eego in ay caddaanayso shakhsiyaadkii iyo kooxihii bulsho in lagula dhaqmay si xormo ku jirto oo sharaftooda lagu ilaaliyay. Taasaana waxay noqonaysaa midda loo baahan yahay oo keeni karta madax bannaanida iyo xorriyadda ay ku kobacdo nidaamka dimuqraadiga. Taas si loo dhowro maxaa muhiima? Marka waxaa muhiim ah qodobo halka kale aan kusoo sheegi doono in laysla meel dhigo haddii bulshadaas ay tahay mid democratic institutions iyo systems ku dhisan. Ko, inclusiveness waa midda u horeysa. Inclusiveness waxaa waaye political inclusiveness, politically inclusive society, bulsho qaabka siyaasadeed ee ay leedahay ka wada qaybgalayso oo ku jirto oo wax laga weydiiyo, oo qolana aanan ra'yigooda la dhegaysan, qolana aan laga dhagaha laga furaysan, in bulshada ra'yigeeda xibnaheeda kala duwan la wada dhegaysto oo ay ra'yi ku leeyihiin go'aanada lagu qaadanaya mustaqbalka ayahooda. Taas waa qodob. Tan labaad waxaa waye oo dimuqraadiyadda muhiim ku ah in la dhagaysto codkooda iyo ka qaybgalka, saan horey u sheegay, ka qaybgalka ee dhismaha bulshada ay xibnaha ka yihiin. Tan kale ee labaad waxay political control. Political control maxay tahay? Dadweynaha inuu, maxaanku dhahaa, kormeer iyo la socod iyo wax ka dhigid ku leeyahay go'aanada lagu gaarayo magaca bulshada siyaasadeed ee guud ahaaneed ee dalkaas u leeyahay. Midda saddexaad oo muhimka waxa weeye in waxaan la yidhahdo considerate judgment. Considerate judgment maxay tahay? Waxaa weeye dadka ama qof qof ha noqoto ama mid guud ha noqoto, go'aanada laga gaaraya ama la gaaraya inay ku salaysnaadaan mid Dadka uu ka warqabo oo u qalanto oo uu og yahay oo fahamsan yahay oo ay ka qaataan halka ay ka taagan iyo positionada ayaga ku habboon. Macnaha waxaa weeye waxa la gaarayo in wax laga fiirsaday ay tahay, wax caqli iyo maaragtay xigmad loo eegay inay tahay, wax loo ra'yi badsaday inay tahay, wax dad la weydiiyey oo wadatashi laga sameeyey inay tahay, wax laga baaraandigay inay tahay. Tan afraad waxaa waye transparency. Transparency waxaa waaye waa qaabka go'aanada loo gaarayo, qaabka go'aanada loo gaarayo iyo sida loo maamulayo bulshada dalkaas, qaabkeeda siyaasadeed, midkeeda dhaqaale, kan amni, kan bulsho, you name it. Wax kasta oo la sameynayo oo ay sameynayso xukuumadda hadba halkaas ka jirta in ay noqdaan wax furan oo xisaab ku dhisan. Intaas muhim bay u tahay dimuqraadiyadda in la helo. Hadda aan usoo noqdo tiirarkii. Tiirarkii waa soo gaabinaya. Tiirarkii dimuqraadiyadda waxaa ugu horeyso kow, tiirka koowaad waa sovereignty of the people. Dadka nidaamkaas dimuqraadiga qaadanaya inay yihiin dad ayahooda ka talin kara oo madax bannaan, waa kow. Labo, xukuumadda u dhisan dalkaas inay salka ku haysto ogolaashada kuwa la xukumayo, ogolaashada xubnaha bulshada, dadweynaha, in ay ogol yihiin qaabka xukuumadda jirta ay wax u xukumayso. Saddex, majority rule. Horaan usoo macnaynay majority rule waxaa weye inta badan maaragtay in la dhegeysto. Haye, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga qodobka afraad oo minority rights, xuquuqda kuwa laga tira badan yahay in la tixgeliyo, la dhowro, aanan maaragtay jujuub iyo qasab lagu marinin. Waa in ka badan nahay annaka, waxaan gaarnay baad ku jaango-an tihiin ood ku gowracan tihiin inaan la dhihin, in la dhegeysto codkooda. Waxa ku xiga waxa la yidhaahdo guarantee of the basic human rights, in la damaano qaado xuquuqda asaasiga ee bini aadamka. Tan shanaad waxaa weeye free and fair elections. Ogaada, waan soo macnayna, waxaan nidhi doorashada ma aha dimuqraadiya markii laga hadlayo waxoo dhan inay doorasho ku dhan tahay ma aha. Waa qeyb ka mid ah hanaanka dimuqraadiyada iyo maxaan ku tirarkiisa. Fair and free elections waxay tahay doorashooyin xalaala oo xora. Tan ku xigta waxaa weeye equality before the law, in sharciga hortiisa loo sameeyahay. Tan kale waxaa weeye due process of law, in cadaalad, justice, equality waa labada mabdo ugu weyn. Cadaaladda in la dhowro oo la mariyo hadba sharciga sida uu qabo. Tan kale waxaa waaye constitutional limits on government, dowladda awooddeeda si dastuuri ah in loo xadido. Tan kale waxaa weeye social, economic and political pluralism, in hadday bulsho tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, wax la wada maamulo oo si guud ah loo wada fiirsanayo, loo wada ilaalsanayo, loo wada eegayo, go'aanada laga garan ay yihiin kuwa dad badan ay ka qayb galeen. Tan ugu dambeysa waxaa weeye values of tolerance, in bulshada ay isu samarto, qiyam ay leedahay iyo dulqaad xoog leh oo iskugu samarto, ayna ku dhisan tahay waxa kan la yidhaha pragmatism. Pragmatism waxaa weeye wax run ah oo dhab ah oo shaqayn kara waayo, iyo iskaashi,